Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn oo maanta gelgeliyay magaalada Muqdisho iyo banaanbaxayaal caraysan oo xirtay wadooyinka caasimadda. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahinta kacdoonka nooca cusub ah iyo maalintii labaad Muqdisho banaanbaxyada ka soconayo. Warar iyo macluumaad xoogan oo arrintaasi la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku weeraray qaabkay kula dhaqantay kacdoonka dhallinyarada ka bilaabay magaalada caasimadda Muqdisho, ama dhallinyarada kacdoonka ka bilaabay magaalada caasimadda ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii ciidamo hubaysan ay risaas ay huriyeen. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobada kalena barnaamijkeena kusoo qaadi doono, wararkeena aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doono wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war la yaable ka soo saartay heshiiskay kuli jirto dowladda Etoobiya kadib fashil ku yimaaday wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba hanjabaadda ay Somaliland ay soo saartay oo ku aadan inay u dhaqaaqi doonto hirgelinta heshiiskay kula jirto Etoobiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxyaabaan idila wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey shacabka magaalada Beledweyne oo hub samaystay kadib arrin la yaab leh oo kasoo korodhay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaanu qaybtan kusoo qaadi doonaa haddii uu Rabweyne idmo. Markale kula wacan wanaagsan, waa 14-ka Agosto 2024. Wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa faahfaahinada banaanbixii ugu weynaa oo ka qarxay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo. Banaanbaxan oo ay dhigayaan dhalinyaro cariisan ayaa maalintii labaad galay, waxaana si weyn uu gelgelay magaalada kadib markii dhalinyaradan iyaga oo xariisan ay xirteen wadooyin waaweyn oo ku yaalo magaalada caasimadda Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo rabshado wata kaa oo galay maalintii labaad oo xidhiir ah, kuwaasoo ay dhigayaan dhalinyaro ku shaqaysto mootobajaajta. Darawaladan ayaa mar kale maanta isugu soo baxay isgoyska Kilomitir 4, waxaana ay xirteen wadadaasi oo ah mid muhiim u ah isu socodka dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ku qeylinayaan ereyo ka dhana madaxda dowladda, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen inay dhibaato ay ku hayaan shaqadooda. Qaar ka mid ah dhallinyaradan bajaajta kaxeeya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan xaalad adag oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay. In aan dhimano ama aan dhaqan helno ayaynu rabnaa, qof kasta warqad ayuu loo ordaya, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigaya. Dhinaca kale waxaa goobta dibadbaxa uu ka soconayay isugu soo baxay ciidamo ka tirsan kuwa boliis iyo militaar la yidhaahdo, kuwa oo risaas ooda kaga qaaday dadka dibadbaxa dhigaya, gaar ahaan dhalinyarada dibadbaxa dhigaya, iyadoo lasoo wariyey in xaalad adag halkaasi ay ka taaganayd dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diri Yabo oo qoraal ka soo saaray dibadbaxa ayaa isaguna waxa uula hadlay dhalinyarada dibadbaxa dhigaya, isagoo uga digay inay dibadbax dhigaan. Waxaa tallaabada uu qaaday guddoomiye Yabo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi baalmarsan dastuurka dalka, maadaama qodob dastuuriga uu dhigayo in dadku dibadbaxay dhigi karaan, cabshadooduna ay dowladdu soo gudbin karaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba waxay war ay ka soo saareen dibadbaxa, iyagoo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeediyey eedeyn aad u culus oo la xidhiidha dibadbaxyada iyo sida ay dowladdu ugula dhaqantay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ayaan daro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya dad dibadbax dhigayo ay risaas ooda ay kaga qaado, islamarkaasina ay hor istaagto qodob dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin dadku inay dibadbax dhigaan, islamarkaasina dareenkoodu ay muujiyaan. Kacdoonkan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa, waxaana ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre mar kale ay dab ay ku seeshadeen kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina lagu muujinayo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhalinyarada, iyada oo ay kacdoonkan iyo cabashada dhalinyaraduba udubdhexaad u tahay sida ay sheegayaan lacago mid walba inta uu warqad kusoo qorto mashruuc gaara ku dhigto, kaasi oo dhalinyarada mar waliba la doonayo in lacagahaasi lagaga aruursado. Dhalinyarada ayaa u gardhigtay madaxweynaha, waxaana ay tilmaameen siday muhiim u tahay in cabashadoodu ay dhegeystaan madaxda qaranka. Waxay wacd ay ku mareen inay madaxtooyada u geli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, banaanbaxooduna aysan joojin doonin haddii aan laga soo jawaabin cabashadooda.
Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi halis ku ah Villa Soomaaliya haddii aysan ka jawaabin madaxtooyada, balse wararka ayaa sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya ay ka fikirayso in awood ciidan ay kaga hortagto kacdoonkan oo ay Villa Soomaaliya sheegayso inay ku jiraan gacno kale oo loola jeedo dhinacyo mucaarad ah oo abaabulayo kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhana. Kacdoonkan KDF ayaa waxa uu soo ifbaxay tan iyo markii weerarkii Liido uu dhacay, kaasi oo dhalinyaro badan lagu xasuuqay. Xilligaasi wixii ka dambeeyey kacdoonkan waxa uu ahaa mid baraha bulshada ka taagan, haddana waxa uu noqday mid dibadda usoo baxay oo waxaa la warinayaa in markaasi ay kaceen dhalinyaradii, iyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay si adag ay kaga soo horjeesteen qorshaha nin walba uu warqada uu lacag ugu soo qoranayo, islamarkaasina uu doonayo in uu dhalinyarada lacagahaasi si markaasi toos ah uu kaga qaato isagoo mashruuc soo sameysanayo. Arrintaas oo ayaan dare ay ku tilmaameen madaxweynaha ayay uga baaqeen in qolyaha hareerihiisa jooga ee mashruucyada kusoo qaadanaya iyaga in uu ka qabto. Haddaba kacdoonka nuuca cusub ee ka qarxay Muqdisho, sida madaxweyne Xasan Sheekh markaasi dhalinyaradu ay dowladiisu ay kaga soo horjeedaan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre siday u garab istaageen dhalinyarada xilligan adag, artidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira maanta. Dhinaca kaleetana, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay hirgelinayso wadahadaladii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, ka oo ahaa wadahadallo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci daro ah. Somaliland wasaaraddeeda amuuraha dibadda ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay sii ambaqaadi doonto dadaalada ay ku hirgelinayso heshiiska ay la gashay dowladda federaalka iyo Etoobiya, heshiiskaas oo la xidhiidha qorshaha badda lagu siinayo Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhex maray heshiis Janawari, kaasi oo dhigayay in ay Etoobiya aqoonsato madax banaanida Somaliland, halka Somalilandna ay Etoobiya ay siinayso marinbiyood oo ay u hesho dadka 120-ka milyan ah ee Etoobiya ku nool, ayaa lagu yidhi war qoraal uu kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa intaasi lagu raaciyey wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ma noqon doonaan kuwo hor istaaga dadaalada Somaliland iyo Etoobiya ay hore ugu dhaqaajinayaan xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dowladood, ayaa la raaciyey. Arrintan ayaa u muuqato mid ay xukuumadda Hargeysa ay dab ugu sii shidayso isu soo dhawaashihii muuqday ee dhinacyada Adis iyo Muqdisho. Dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland Janawari waxaa dhex maray heshiis kaasi oo aada kaga caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii qeybo ka mid a badda dalkeena ay xukuumadda Hargeysa gacanta u gelisay Etoobiya, taasi oo dowladda federaalku ka carootay. Xilligaasi wixii ka dambeeyena waxaa hoos u dhacay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii Etoobiya ay qaaday tallaabo qaaban oo lagu macneeyey inay tahay faragelin gudaha Soomaaliya ah, kadib markii gobolada Soomaaliya mid ka mid ah ay heshiis ay la gashay dowladda federaalka Etoobiya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay dowladaha gobolku ay ku kala jeedanayaan dhinacyada. Soomaaliya ayaa ku itaal roonaatay, taasi oo horseeday in Etoobiya ay dalbato wadahadal. Wadahadalkaasi ayaa ka bilowday magaalada Ankara, hase yeeshee laba jeer oo dhinacyadu diblomaasiyiinta ka kala socda Muqdisho iyo Hargeysa, aan iraaday Addis Ababa, ay is hor fadhiisteen ayaa fashil kusoo dhammaaday. Taasina waxay horseeday in la kala kaco oo kulanka fashil uu kusoo idlaado, wadahadal saddexaad loo baramo. Hase yeeshee Hargeysa ayaa hadda waxay qaaday qorsho ay dab ugu sii shidayso isu soo dhawaashihii muuqday ee dhinacyada. Artida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Ugu dambeyntiina, dadka reer Beledweyne waxa ay sameeyeen tallaabo la yaab leh kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordheen dhacdooyin amniga lidiya ku ah oo ka dhacayo magaalada xaruntu waa gobolka Hiiraan ee Beledweyne, laguna dilay mas-uuliyiin iyo shacab. Dadka markaasi hubaysan ee sidoo kaleeto falalka amni darada geysanayana ay kordheen ayaa waxa ay howlgeliyeen dadka shacabka ee magaalada Beledweyne ku dhaqan ciidamo gaar ah oo ka mid a dadka shacabka ah, islamarkaasina hubaysan, kuwaasi oo ka hortegayo falalka amniga lidiga ku ah. Cid walba oo loo arko inay ka qayb qaadanayso amni daradana markaasi la bartilmaameysanayo. Dhaca Iyo dilalka ayaa kordhay. Ciidamadan oo ah kuwa macawisley ah oo ka howlgeli doona magaalada Beledweyne ayaa noqonaya kuwa aanan ahayn kuwa Hirshabelle oo awood u yeelan waayey inay xakameeyaan dhaca tirabeelka ah iyo dilalka ka dhacaya magaalada Beledweyne. Waxaana hadda u muuqdaan inay shacabkii ay hubeeyeen oo macawisleydii hubka u haystay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa magaalada lasoo geliyey, iyagoo ka qayb qaadanayo sidii amni loogu soo dabaali lahaa magaalada, kadib markii booliiskii Hirshabelle iyo kuwii gobolka Hiiraan ay ku hongoobeen inay amni ay ka dhigaan Beledweyne. Haddaba tallaabadan ay qaadeen ayaa siyaabooyin kala duwan looga falceliyey, waxaana dad badan u arkaan in dadka Beledweyne ay hadda iyagu hubka u qaateen si ay amnigooda u xaqiijin lahaayeen kadib dhaca iyo dilalka qorshaysan ee magaalada ka dhacaya oo soo kordhay.